Markaad ganacsado tahay ee aad gelayso deal, aad gelayso ama aad gelayso heshiis aad gelayso, waxaa muhiim ah hal shay inaad maskaxda, wax badan baa la rabaa inaad ka fekerto, laakiin hal shay ayaan kugula talin lahaa inaad mar walba aad ka fekerto. Waxaad ka fekeraysaa qofkan aan heshiiska la gelayo, waxaan heshiiska kula gelaya oon ka wada hadlayno oo ugu muhiimsan oo inaan isku fahano ay tahay waxa aan ka rabo, sida aan rabo inuu u fahmo oo u yidhaahdo oo u qoro oo heshiiska ay ku qoran tahay. Processka loo marayo ama qaabka loo marayo, in xaggan lagaga imanayo, in xaggan lagaga iman karo, waa wax isbedeli kara oo waxa weeyaan markaa taa waa laga heshiin karaa. Laakiin waxaa muhiim ah waa inaad isla fahantaan waxa aad rabto ama outcomeka waxaa loo yaqaano ee ah final productka ama final serviceka ama badeecada ugu dambeysa. Wixii aad rabtay, sidii aad u rabtay waa inaad tusto, isna uu kula arko, aad isla fahantaan. Haddii markaa wadadii la marayo dib dhac ku yimaado, khaladkii yimi waa la fahmayaa awalan, dabeedna waa la saxaya. Wuxuu intay hore u socdaanna wax dhiba male, oo waxa weeyaan haddii dibdhac yar yimaado waa la iska sabraa, horena waa loo.